الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلى الله عليه وسلم. وبعد، فيقول الحافظ الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى رحمة واسعة: قواعد في العلل.
نعم.
ولنختم هذا الكتاب بكلمات مختصرات من كلام الأئمة النقاد الحفاظ الأثبات، وهي في هذا العلم كالقواعد الكليات، يدخل تحتها كثير من الجزئيات، والله الموفق للخير والمعين عليه في كل الحالات.
نعم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii sharxu cilal الtirmidi raximah allahu tacaala lilxaafid ibn Rajab Alxambali raximah allahu raxmata waasica wajamacana wa iyaahu fi jannaatih. Kitaabku wuxuu ka koobnaa asalkii iyo matnigii oo cilal Tirmidi, cilal sagiir litirmidi raximah llah, waynu soo dhammaynay. Waxaynu iyadana dul wadnay sharaxa alxaafid ibnu Rajab raximah allahu tacaala, in yaroo ku saabsan man ducifa fii waqtin duuna waqtin aw fii xaala duuna xaala. Iyada waynu kasoo yaro boodnay maadaama aynu darsigii mustalaxa kusoo qaadanay, oo waa hiqaada fii nafsihi isagoo hiqa ah, haddana fii bacdi alamaakin ama fii bacdi alxaalaat la daciifiyo. Intaa markuu dhameeyeybu wuxuu leeyahay shiikhu, kitaabka waxaan kusoo khatimaynaa qawaacid ilaa 20 qaacido aad iyo aada muhim u ah oo daalibulxadiidka gaar ahaan cilalkiisa aad iyo aada muhim u ah ayuu tilmaami doonaa. Marka wuxuu yihi kitaabkan aynu ku khatinno kelmado mukhtasaraat ah oo kooban oo weliba ka yimid ama laga keenay kalaamkii culummada a'immada nuqaadda ah ee xufaadda ee ahbaadda ah. Yacni nuqaad waxaa looga jeedaa bimacnaa almumayiziin aladiina yumayizuuna saxiixa xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam min saqamihi, min saqiimihi. Naqdiga sidiisaba waa tamyiiz. Dad badan waxaa laga yaabaa curfi ahaan inuu iskaga dareeray naqdigu waxa wax laga sheegayo calaa sabiili alqadx wax looga sheegayo, laakiin naqdigu uu ka caamsan yahay waxa weeye jaanibka takhdi'ada uu ka caamsan yahay, jaanibka takhdi'ada uu ka caamsan yahay. Xufaad ahbaatna ah oo bimacnaa xifdigooda lagu kalsoon yahay oo xufaad ah hadalladoodii weeye. Wuxuu yihi: wahiya fi hada alcilmi kalqawaacid alkuliyaat. Cilmigan waxay u tahay sida qawaacid iyo kuliyaat ay soo gudagalayaan hoosteeda jus-iyaad fara badan ay soo gudagalayaan. Dabt lqawaacidna waa muhim, dabt alqawaacid muhim jiddan. Walihada ya shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu yidhahdaa: walaa budda lilinsaani an yakuuna cindahu kuliyaat. Waxaa laga maarmaana insaanka, khaasatan aalibulcilmiga, an yakuuna cindahu kuliyaat, oo cilmi kasta iyo fanni kasta markaad joogta wuxuu leeyahay kuliyaat iyo jus-iyaat. Alixaata biljus-iyaat waa mumtanica, alixaata biljus-iyaat mumtanica, laa yumkin. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Maxay ku kala tagaan marka culamada iyo aimada iyo tulaabta? Waxay ku kala tagaan dabt lkuliyaat, oo kuliyaadka marka aad dabdido, jus-iyaadku way sahlan tahay dhow. Kuliyada mucayanka iyo qaacidada mucayanka aad gelinayso way ku sahlanaanaysaa hadhow. Marka wuxu uhi: wahiya fi hada alcilmi kalqawaacid alkuliyaat bay ka dhigantay, yadkhulu taxtaha kathiiru min aljuziyaat, wallahu almuwafiqu lilkhayr walmuciinu calayhi fi kuli alxaalaat. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteed haynoo kaalmeeyo, khayrka haynoogu kaalmeeyo, hana ina waafajiyo. Alqaacidatu luula, nacam.
القاعدة الأولى: الصالحون غير العلماء يغلب على حديثهم الوهم والغلط. وقد قال أبو عبد الله بن مندة: إذا رأيت في حديث ابن منده: إذا رأيت في حديث فلان الزاهد فاغسل يدك منه.
ابن منده.
وقال يحيى بن سعيد: ما رأيت الصالحين أكذب منهم في الحديث، وقد ذكرنا ذلك مستوفى فيما تقدم. والحفاظ منهم قليل، فإذا جاء الحديث من جهة أحد منهم فليتوقف فيه حتى يتبين أمره.
نعم، هذه القاعدة وقاعدة عزيزة مهمة جدا.
Qaacidadu waxay odhanaysaa: alsaalixuuna gayru alculamaa yaglibu calaa xadiidihim alwahmu walgalط. Dadka saalixiinta ee jaanibka cibaadada ku wanaagsanee ku hormaray, laakiin aan cilmi lahayn iyo dabdigii aan lahayn, axaadiistooda waxaa ka qaaliboo ku badan ismoodsiiska iyo qaladka ayaa ku badan. Marka waa qaacida. Qaacidadan waxaa loo sheegayaa sadarka ugu dambeeya ayaa hamaradu ay ku jirtaa. Waqad qaala Abu Cabdillaahi Ibnu Mandah, Ibnu Mandah iyo waxyaabaha la midkaa, Ibnu Maaja iyo waxyaabaha la mida, asmaada noocaasa, sida sawaabkaahi waa ha weeye: Ibnu Mandah, Ibnu Maajah, Ibnu Daasah, sidaasaa loo odhanaya. Ibnu Maajatah loo odhan maayo. Culamada sida kale udhiga waja, lakin sidaa sawaabkaahi waa sidaa. Wuxuu yihi: idaa ra'ayta fi xadiiثin fulanun الzaahid, yani can fulaan, markaasaa laqab loo raaciyay azaahid, ama xadahanaa fulaan azaahid, faqsil yadayka minhu. Xadiiskaas ka ilow, xadiis saxa maaha, waa xadiis qalad ku jiro. Marka waa qaacida, waxa weeyaan aglabiya ma aha qof kastoo zaahid ah in xadiis kastoo daciif yahay. Waxaa looga jeedaa kun calaa xadarin min axaadiisi azuhaad. Horena wuu inoo soo maray, laa yatacamaduuna alkadib, beenu qastin maayaan, laakiin waxa weeyaan khaflad baa ku badan. Baabkan iyo ka ku xiga, qaacidada labaad ee ku xigaaba, waxay ka warramayaan qodob in la fahmaa ay muhim tahay. Qofku idaa takhasasa fii fannin mucayan, fannigaa xujo iyo cumduu ku noqdaa, laakiin waxaa la arkaa funuun kale hadduu dhex galo in awhaami ka dhacdo. Walihada baa qaacida macruufka tahay: man dakhala fii gayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Hadalka ayaa yidhi, waxa isticmaala Alxaafid Ibn Xajar raximah llah fii macradi raddihi cala Alkarmani wa Kirmani. Sheikha Kirmani, Kirmanina waa loo dabdiyey oo isaga laftiisaa yidhi: annaasu yaquuluuna bikasri lkaafi Kirmaan, wanaxnu naqulu Karmaan, wa ahlu Makkata adraa bishicaabiha. Yani Karmaan hiya sawaab. Ayaa waxa weeyaan mararka qaarkood buu masaa'il isku dayaa, markaasuu wax ka tiltilmaamaa, awhaamna ku dhaca. Markaasaa Xaafid Ibn Xajar hadalkaa isticmaala. Marka qofku fanni markuu ku takhasuso, waxaa laga yaaba qofku inuu qiraa'adka ku takhasuso, uu baaric ku yahay, ama siirada iyo maqaasida uu baaric ku yahay, ama fiqiga uu baaric ku yahay, ama xadiiska uu baaric ku yahay, funuuntii kalena markaa dacfi ka galo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay fanni walba cidda u ehelka ah baa laga qaataa. Waa baabka loo yaqaana zamankan noolahay takhasusaat. Fulan wuxuu ku takhasusay shareecada, hebel wuxuu ku takhasusay tafsiirka. Takhasusaadku waa muhim. Haddii zamankii hore culimmadii ajillada ahayd ee hadyiga iyo nuurku uu ka badnaa, culimmada qaarkood fanuunta qaarkood lagu daciifin jiray, funuun kalena ay baaric ku ahaayeen, zamankan ay yaraatay tafanunkii oo ay adag tahay qof akthar min fanni mutamakin kuwa ay yar tahay, waxa weeyaan waxay muhima in looga hadho fanni walba cidda baarica ku ah ama ehelka u ah, oo aanu qof kastaaba. Waxaa kala labana ah, baaraka Allah fiikum, qofku inuu fanniga wax ka fahamsan yahay iyo inuu xujo iyo cumdo ku yahay way kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa qof kastoo imika idinkayda ka mid a in hadduu isidhaahdo kitaab kutubtan fiqiga ee bilowgaa wax ka dhig, inuu dhigi karo. Hadduu isidhahdo xadiis ka dhig, inuu dhigi karo. Hadduu isidhahdo caqiidada dhig, inuu dhigi karo. Hadduu is idhaahdo qur-aan ka dhig, inuu dhigi karo. Laakiin taana macnaheedu ma aha inuu waxa weye intaba waxaa laga yaaba haddii kor loo yaro socdo in ishkaalaad aanu xallin karin uu ku yimaado. Sidaa daraaddeed qodobkaa waa in la ogaadaa muhiim. Marka halkan cay iyo ceeb la ceebaynayo maaha zuhaadda oo zuhdiga la dhaleecaynayo, ee waa waaqic baa laga warramaya. Waxaa la arkay dadkan zuhdiga iyo cibaadadu ay qaalibka ka noqdeen, cilmigana aan ku mashquulsanayn, hadday is yidhahdaan axaadiista Nebiga sala Allahu alay slam dhex gala, inay qaladaad waaweyn ku dhacaan. Marka sidaa daraaddeed baa looga jeeda. Walidalika Yaxya ibnu Saciid Alqataan hadalkiisa hore loo tawjiihiyey oo Imaam Muslim uu u tawjiihiyey, yacni yukhti'uun walaa yatacamaduuna alkadib, hore inoo soo maray.
Hadalka maa ra'aytu saalixiina akdaba minhum fi lxadiid, hadalka waxaa inoogu sugan faa'iido kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Itlaaqaadka aimada laguma dagtoomo, itlaaqaadka aimada qawaacid lagama dhigo. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu yidhahdo fulaan qof nin sheekh saalixa oo wanaagsan oo wuxuu ku haystaa baanu inuu iska yidhaahdo fulaan beenaale weeye, kadaab weeye, sharun min alyahuudi waannasaara. Maniga waayo, maxaad sidaa u leedahay? War hadalladaada ilaali. Oo soo kuwa aimaduba yidhahda, Yaxya ibnu Saciid Alqataan muxuu yidhi? Maa ra'aytu saalixiin akdaba minhu fi lxadiid, salaf baanu leeyahay. Walaahi daliil ma aha hadalka Yaxya Saciid Alqataan, isagaa loo raadiyaa makhaarij, loo raadiyaa oo leeyahay hadalkan maxaa ku kalifay, weji sharcigan ma ku leeyahay mise kuma laha. Laakiin hadalkiisa qaacida lagama dhigo. Haddaad qawaacid ka dhigto dalaal baad gelaysaa, sababtoo aimadu waa bashar, kalaamkooduna aaxaadooda xujo ma aha, aaxaaddoodu xujo ma aha. Saxaabada ayaa aaxaaddooda xujo ma tahay laysku haystaa oo masala usuuliya ah, fama baaluka ciddii ka dambaysay. Marka hadalladan oo kale intaad aragto inaad muslimiintii u adeegsato oo aad tidhaahdo nimanka jamaacada noocaa la yidhaahdee masaajidada dadka ka wacdiyaa waa beenaalayaal weeye, hore waxa uu sheegay Yaxya ibnu Saciid Alqataan, hada dalaal, dalaal weeye. Nacam. Wuxuu yihi xaafidku raximah llah: waalxufaadu minhum qaliil. Waka nin zaahid ah oo zuhda ku taqas oo haddana xaafid ahi oo xadiiskiina dabdiyey wuu yar yahay. Faida jaa, wa hadihi hiya athamara, faida jaa alxadiidu min jihati axadi minhum falyutawaqaf fiihi xataa yatabayana amruh. Macna isnaad baad baadhaysay, isnaadkii ruwaaddii markaad ku arkay baad waxaad ku aragtay axadu ruwaatihi inuu yahay laqabkiisu zaahid, qabo, waa meel wax laga raadin kare, tarjamadiisa markaas si istiifaaya u baadh, saas uga jeeda. Marka waa toosh uu ku siiyeyoo tooshkaasi meesha uu qabto joogsa weeye. Haddii halkaa toosh kuu qabto waxbaa ku jira halkaa, bal wax ka baadh. Sidaas weeye tamarada looga jeeda laguu sheegayo, ee maha macnaheedu zaahid kastaaba waa daciif, saa loogama jeedo. Nacam, qaacidada kood waa fahantay baan filaya. Nacam, qaacida thaaniya.
القاعدة الثانية: الفقهاء المعتنون بالرأي حتى يغلب عليهم الاشتغال به لا يكادون يحفظون الحديث كما ينبغي، ولا يقيمون أسانيده ولا متونه، ويخطئون في حفظ الأسانيد كثيرا، ويروون المتون بالمعنى، ويخالفون الحفاظ في ألفاظه، وربما يأتون بألفاظ تشبه ألفاظ الفقهاء المتداولة بينهم. وقد اختصر شريك حديث رافع بن خديج رضي الله عنه في المزارعة، فأتى به بعبارة أخرى فقال: من زرع في أرض قوم بغير إذنهم فليس له من الزرع شيء وله نفقته. وهذا يشبه كلام الفقهاء. وكذلك روى حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ برطلين من ماء، وهذا ما رواه بالمعنى الذي فهمه، فإن لفظ الحديث أنه كان يتوضأ بالمد، والمد عند أهل الكوفة رطلان.
رطلان.
رطلان. رطلان. وكذلك سليمان بن موسى الدمشقي الفقيه يروي الأحاديث بألفاظ مستغربة. وكذلك فقهاء الكوفة ورأسهم حماد بن أبي سليمان وأتباعه، وكذلك الحكم بن عتيبة وعبد الله بن نافع الصائغ صاحب مالك وغيرهم.
Nacam. Qaacidada labaad waxay tilmaamaysaa tii hore dhinac ka shabahdaa, oo kuwii hore zuhaad haddaynu nidhi, waxay iyaguna ishkaalaad ka dhacaan mararka qaarkood alfuqahaa, wa kul alfuqahaa ba may almuctanuuna bira'yi, kuwa sida gaarkaa ra'yiga iyo qiyaaska iyo waxa iyo kalaamka fuqahada iyo la noolaada. Waxa qaacidaha sideedaba qofku cidda uu la noolaado u ekaada. Haddaad maanta ku dhex jirto fiqiga, aqwaasha fuqahada, ashaa, waxaad u ekaanaysaa sida fuqahadaad u ekaanaysaa. Hadalkaaga iyo cibaaraadkaaga waxaa ku badanaya cibaaraatu fuqahaa. Haddaad ku dhex jirto xadiiska iyo muxadisiintana, iyagaad u ekaanaysaa, cibaaraadkaagana waxaa ku badanaya waxa weeye fuqahada. Haddaad zuhaad la noolaato wahaakada, haddaad quraa la noolaato wahaakada. Marka fuqahada haalibka waxaa jira sideedaba, waxaa jira laba madraso ayaa jiray: madrasatu ahli alxadiid iyo madrasatu asxaab alra'yi. Madrasatu ahli alxadiid Xijaaz bay deganeyd. Madrasatu ahli lxijaaz waa madrasatu ahli lxadiid oo ay matalayaan labada madrasadood ee Maka iyo Madiina. Madrasada kale waxay madrasatu ahli ra'yi, waa madrasatu ahli alciraaq, gaar ahaan Kuufa, waana meesha uu ka unkamay madhabka Abu Xaniifa raximah llah iyo asxaabtiisu.
Waxaa jira markaa madrasad kale oo damji ah, oo waxay damjiday bayna madrasati ahli alxadiid iyo bayna madrasati ahli Kuufa. Madrasadda waxaa hormuud u ah alimaam Shaafici raximah allahu tacaala, oo labadaba ku yeeshay cinaayo ku yeeshay, xadiiskiina cinaayo ku yeeshay, fiqigii iyo ra'yigiina cinaayo ku yeeshay. Abu Sulaymaan Alkhataabi raximah allahu tacaala waxa uu tilmaamaa ra'yiga iyo xadiisku ama fiqiga iyo xadiisku way isu baahan yihiin, fiqiga iyo xadiisku way isu baahan yihiin. Wuxuu ka cabiraa fiqigu waa binihii, xadiiskuna waa seeskii. Haddaba waxaa kumal ah qolada labadaba jamcisa labada dariiqo, oo xadiiska hamaradiisu waa in axkaam lagala baxo. Axkaamtana asaas waxaa u ah inaad dee xadiis naski yaallo, oo sharciga meesha laga qaataa waa nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa. Marka meel nas yaallaana qiyaas loomama baahnaba, qiyaas ma soo galo. Masale mansuusa ah waxa weeye qiyaas lama yimaado. Haddaba naqsigu wuxuu ka muuqanayaa qolada muxadisiinta ahina waxaa laga yaabaa inay daahirkii axaadiista inay qabsadaan oo aanay u eegin fiqigii iyo nusuusta intay isu keenaan, aanay fiqigii fiqi sawaaba aanay kala bixin. Waana maciib, waanay soo mareen culamo waxa weeyaan xadiiskana baaric ku ahaa iyo dabdiga alfaadiisa iyo ilaa riwaayadiisa, laakiin waxa weye fiqi markay timaado lagaga wacnaa. Bal ee Imaamu Axmed tawaaduciisa, Imaam Shaafici raximah allahu tacaala tawaaduciisa waxaa ka mid ah labada madraso say u kala matalayeen Imaam Axmed. Imaam Axmed wuxuu baaric ku ahaa xagga xadiiska iyo riwaayadiisa iyo taaliifkiisa, walidaalika musnadkiisa waa awsacu masaaniid mawjuuda ah. Waa culimada tilmaamaan musnad kaloo la waayo Baqiya ibnu Makhlad uu lahaa oo la waayey inuu ahaa awsac musnad, laakiin waxaynu hayno awsac musnad waa musnad Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Imaam Axmed markaa iyo Imaam Shaafici, maaha Imaam Axmed inuu fiqi ka maran yahay, faqiih buu ahaa, waa kade madhabta macruufka Xanaabilada leh. Ha yeeshee markay tawliid almasaa'il noqoto waxaa de kaga horeeya bilaa shak Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Xagga riwaayada iyo dabdi riwaayaadka iyo alfaada riwaayaadkana dee waxaa kaga horeeya Imaam Axmed, walaa shaka laa yuqaaran baynahuma, laakiin way isdhammaystirayaan. Walidaalika Imaamu Axmed sixada markay tahay isagaa loo daba fadhiyey, fiqiga markay tahayna Imaamu Shaafici ayuuba waana isu qirayeen oo Imaamu Shaafici dee maquuladiisii macruufka ahayd waxa weeyaan xadiisku waxa weeyaan ay u noqonayeen marjica u noqonayeen Imaam Axmed raximah allahu tacaala, Imaam Axmedna uu marjic ka dhiganayay Imaamu Shaafici xagga fiqiga. Marka taasi waa mas'ale waxa weeye waaqica oo noolayd, masale keeni karta cadaana ma aha, oo in lagu colaytamo oo loo kala tacasubo ma aha. Badanaaba tacasubkana waxaa ku dhaca dadka laba sifo midun laga helay ama laga wada helay: suu lfuhuum ama suu lqusuud. Qusuudoodu iyo ujeedooyinkoodu inay xun tahay ama fuhuumtoodu inay xun tahay. Wa ilaa madaarisu ahlilcilmi mid macruufoo la yaqaanay bay ahayd, oo waxa weye a'immadu ay labada daraa'iqdaa kala lahaayeen. Ha yeeshee reer Xijaas axaadiista uga timaada ka qabata aad bay uga shakiyi jireen kaga timaada Ciraaq kaga timaada, ilaa maquuladoodii macruufka ahayd Saciid Musayib: yakhruju alxadiidu min cindina shibran wayadhabu ila alciraaq uma yacuudu ilayna wahuwa diraac, yani yaziiduun fi lalfaad. Ziyaadkaas marka ziyaada ay u tacamudayaan maaha, waxa laga yaaba alfaadda inay bedelaan. Muxadisiintuna dee mustalax baynu ku soo aragnay, iska daa lafdiga xadiiskee, siyaqul adaa bay ku tashadudi jireen. Siiqada aad maqashay xadathana hadday tahay can ha ku bedelin, waxa weeye samictu ama samicna ha ku bedelin, oo ay ku tashadudayeen in alfaadda sidooda loola yimaado. Dee fuqahaduna arrinkaa ma garanayaan. Sidaa daraaddeed waxa laga yaaba xadiiskii mustalaxaadkii afkooda ku batay inay xadiiskii intay fahmaan, macno ka fahmaan, ay lafdi aanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam, alfaaddii nebigana aanay ahayn, inay nebiga u tiiriyaan calayhi salaatu wasalaam. Halkaa dabeedna uu qaladku kaga dhacay. Masaladaas markaa waxaan isu yara dul taagnay, waa muhim in itaarkaa saxda ee sawaabkaa loo fahmo ee aan looga fahmin macraka dhex taalla bayna almuxadisiin waalfuqahaa inaanay ahayn. Wuxuu yihi fuqahada ra'yiga ku caanbaxay Ilaa uu ka qaalib noqday inay isaga ku mashquulaan. Laa yakaaduuna yaxfaduuna alxadiida kamaa yanbagii, yacni kuma dhowaanayaan xadiiska sidiisa inay u xifdiyaan. Walaa yuqiimuuna asaaniidahu walaa mutuunahu, wayukhti'uuna fii xifdi alasaniid kaiiran. In badan bay ku khaldamayaan oo laga yaaba ruwaadda inay isdabamarayaan, magacyaday khaldaan, lafdiga matniga ay khaldaan. Wayarwuuna almutuuna bilmacnaa, mutuuntana inay macaaniba ku wariyaanba. Masaladan riwaayata bilmacnaa horeynu soo aragnay. Wayukhaalifuuna alxufaada fii alfaadihi, alfaadda xadiiskana xufaadda ay ku khilaafaan. Warubama yatuuna bialfaad tushbihu alfaad alfuqahaa, alfaaddii nebigaba aan ahaynee u dhow. Walidalika qaacidada in baad ku arkaysa, wahada lafdu laysa min alfaadi annubuwa, inama huwa min alfaadi alfuqahaa almutadaawalati baynahum. Waqad ikhtasara, dee amhilu bixin doonaa. Shariik ibn Cabdillaahi Nakhaci oo fiqiga macruuf ku ahaa ayaa wuxuu ikhtisaariyey xadiiskii Raafic ibnu Khadiij ee musaaracada ku soo arooray. Deedna cibaaradii lafdiga xadiiska aan ahayn oo u dhow cibaaradii fuqahada ayuu kula yimid: man zaraca fii ardi qowmin bigayri idnihim falaysa lahu min azarci shayun walahu nafaqatuhu wacalayhi nafaqatuhu. Alfaadii fuqahada way, alfaadii xadiiska ma aha. Wahada yushbihu kalaam alfuqahaa. Wakadalika rawaa xadiid Anas annabi sal lam kaana yatawada'u biritlayni min maa. Ritl laysa min alfaadi الnabiy calayhi salaatu wasalaam. Marka macnihii uu ka fahmay oo ah waxa weeye nebigu sala Allahu alay slam mud buu ku weysaysan jiray, mud waana inta ugu yar ee nebiga sala Allahu alayh wasalam ka ansaxday ee uu ku weysaystay. Nisfi mud waa jira, lakiin xadiiskaa kalaam baa ku jira. Nisfu lmud oo mudku waa maxay? Waxa weeye waa calaacalahoo laysu geeyey waxay qaadaan baa mud la yidhahdaa. Marka nisfigiina wuu soo arooray, laakiin kalaam baa ku jira. Marka mudkaasi nebigu sala Allahu alay wasalam mud buu waxa weeye ku weysaystay. Mudkuna wuxuu u baahan yahay dee marba xilliga la joogo wax u dhigma oo dadku markaa nool fahmayaan oo miqyaas waafaqaya inta lagu sheego. Marka fuqahadu maadaama ay badanaaba sheegayaan oo leeyihiin walmuddu ritlaani baqdaadiy aw kuufiy, ayuu xadiiskii markuu damca inuu wariyey wuxuu ku wariyey lafdigii fuqahada. Waa inagoo nidhahno waxa weeyaan nabi tawadaa laba sacab, waxa la sacabkoo la isu geeyey. Dee nafi hadalka nabiga maha calayhi salaatu wasalaam. Nacam, sidaas lamida waxaa la mida buu yidhi: wahada maa rawaahu bilmacna aladi fahimahu, faina lafd alxadiid kana yatawada'u bilmud, walmud cinda ahli kufa ritlaan. Wakadalika Sulaymaan ibni Muusa adimashqiyu alfaqiih yarwi alaxaadiida bialfaad mustagraba. Kadalika fuqahaa lkuufa wara'su Xamaad ibn Abi Sulaymaan wa shaykhu Abi Xaniifa وأتباعه، وكذلك الحكم حكم بن عتيبة الكوفي وعبد الله بن نافع الصائغ صاحب مالك وغيرهم. نعم، اقرأ.
قال شعبة: كان حماد بن أبي سليمان لا يحفظ. قال ابن أبي حاتم: كان الغالب عليه الفقه ولم يرزق حفظ الآثار.
نعم. نعم. وهذا عيب معها، يعني الله عز وجل كما قسم الأرزاق قسم العلم أيضا، كما أن من البشر من هو غني، من هو متوسط الحال، من هو فقير، فكذلك العلم وكذلك العبادة. فمن الناس من رزقه الله عز وجل عبادات كثيرة، ومنهم من هو متوسط، ومنهم من هو قليل العبادة. كذلك الشأن في العلم، منهم من الله عز وجل أعطاه علما كثيرا، وهذا فضل الله يؤتيه من يشاء، ومنهم من هو متوسط الحال، ومنهم من لا يقيم حرفا، وهكذا. وكل هذا ترجع إلى فعل الله عز وجل، وهو الذي يعطي ويمنع. نعم.
قال ابن أبي حاتم: كان الغالب عليه الفقه ولم يرزق حفظ الآثار. وقال شعبة أيضا: كان حماد ومغيرة أحفظ من الحكم. يعني مع سوء حفظ حماد للآثار كان أحفظ من الحكم.
نعم.
وقال عثمان البتي: كان حماد إذا قال برأيه أصاب، وإذا قال قال إبراهيم أخطأ.
هذا هو، لأنه هو wuxuu macruuf ku yahay fiqiga, fiqiga wuu dabdiyey. Sidaa daraaddeed hadduu fiqi ka hadlo asaab, hadduu xadiiskii u noqdo is yidhaahdo qaala Ibraahim, Ibraahim bn Yaziid Nakhaci, akhta, sababtoo ah kanna ictinaa buu siiyey, kanna ictinaa muu siiyey. Nacam.
قال أبو حاتم الرازي: حماد صدوق لا يحتج بحديثه.
نعم. نعم.
وهو مستقيم في الفقه، فإذا جاء الآثار شوش.
Shuwisha.
Iskaga dhex daadataa. Nacam.
وكان حماد إذا سئل عن شيء من الرأي سر به.
Nacam. Sura bihi.
سر به.
Nacam. Ku farxaa.
فإذا سئل عن الرواية ثقلت عليه.
نعم.
وربما كان يسأل عن شيء من حديث إبراهيم فيقول: قد دار العهد بإبراهيم.
Wa anta tushaahid ala xataa qof kastoo inaga inaga midi fanniga uu ku fiican yahay marka wax laga weydiiyo insharax buu dareemayaa, lianna wuu u urursan yahay, wayatakalam wayadkur aqaawiil wayurajic, fanniga ku adagna indhuu taagtaagaya. Marka qofku inuu isfashiliya ma waxaanu garan waa inuu yihahdo anigu ma garanaya, hebel baa fannigaa igaga fiicana u taga. Hadi manqaba waxaanay u tahay fadiixadu ma fadiixadoobay, laakiin waxaanu garanayn hadduu isku taaro u fadiixadooba. Marka inaynu daydana ka dhigan aad bay muhiim u tahay. Fanniga aad og tahay inaan lagaa badiyo, lagaa yaqaano, cidda kaa taqaano ceebna kuguma aha. Ka aad garanaysana waxa weeyaan si fiican uga hadal. Nacam.
قال حماد بن سلمة: كنت أسأل حماد بن أبي سليمان عن أحاديث مسندة.
نعم.
وكان الناس يسألونه عن رأيه، فكنت إذا جئت قال: لا جاء الله بك.
Raximahu allahu raxmatan waasica. Yani culays buu dareemaya. Halka hore waa tiibuu fasiraya, thaqulat calayh, waidaa su'ila can iriwaayati thaqulat calayh, culays sii cidhiidhi buu dareemayay. Riwaayadana sii caddaynayso uu leeyahay Xamaad ibnu Salama raximah llah: kuntu asalu Xamaad ibna Abi Sulaymaan can axaadiida musnada wa kana annaasu yasaluunahu can ra'yi, fakuntu ida ji'tu qaala: la jaa allahu bik. Yani culays baa kusoo kordhay. Nacam.
قال حماد بن زيد: قدم علينا حماد البصرة، فجعل فتيان البصرة يسخرون به، فقال له رجل: ما تقول في رجل وطئ دجاجة ميتة فخرج منها بيضة؟ وقال له آخر: ما تقول في رجل طلق امرأته ملء سكرجة؟
Sukurraja, nacam, inaa sagiir wey sukurrajadu, wayuukalu fiihi shay qaliil min aludm. Nacam.
قال ابن حبان: الفقيه إذا حدث من حفظه وهو ثقة في روايته لا يجوز عندي الاحتجاج بخبره، لأنه إذا حدث من حفظه فالغالب عليه حفظ المتون دون الأسانيد.
نعم.
وهكذا رأينا أكثر من جالسناه من أهل الفقه كانوا إذا حفظوا الخبر لا يحفظون إلا ما
أراد أن يذكر كتاب ابن قدامة رحمه الله تعالى، هذا الكتاب اسمه المغني، اسم الكتاب مغني وصاحبه يقال ابن قدامة، فصحف الاسم الكتاب. كتاب اسمه البرامج. Barnaamijna caadatan waxaa looga jeedaa maqaaribada isticmaali jiray, sida kitaabka shiikhii la odhan jiray Ibnu Rushayd iyo keyrkiiba barnaamij bay lahaayeen. Marka barnaamijtu waa kutub lagu ururiyo asaaniidda iyo marwiyaadka uu shiikhu, waa thabat oo kale. Dabadeedna mid baa la weydiiye oo la yidhi: maxay barnaamij waa maxay? Markaasuu yidhi Ibnu Rushayd iyana waxay dhinteen dee beri hore, quruuntii toddobaad iyo lixaadii bay ahayd. Dabeedna wuxuu yidhi waxaa suuragala inuu idaacadda barnaamij ku lahaa, idaacadda ku lahaa barnaamij. Wa aakhar waacid wey, waa waacid xadiis أنا استمعت بأذني هو سعوديان. Markaa wuxuu sharaxayaa مع الحماس مع الوعظ أحيانا qofka waxaa laga yaaba dee awhaam mafduuxa inuu ku dhaco. Marka wuxuu ka hadlayay siday axaadiista ihtimaam u siin jireen muxadisiinta, u dadaali jireen, waqtigeer intay yimaadaan deedna ay cilmi badan u qaadan jireen. مثلا لو جاء الأعمش إلى البخاري، لو جاء الأعمش إلى البخاري، يعني أي شخص qof kasta oo cilmigan xadiiska bidaayadiisa bartay wuu garanayaa khata faaxisho weyn inuu yahay. أين أعمش وأين البخاري؟ Marka qofku waxaanu garanaya hadduu isku tuuro wuxuu ku dhacaa waxyaaba udxuuk ku noqo basharka ku noqda. Nacam.
فإذا حدث الفقيه من حفظه ربما صحف الأسماء وأقلب الأسانيد ورفع الموقوف وأوقف المرسل وهو لا يعلم لقلة عنايته به، وأتى بالمتن على وجهه، فلا يجوز الاحتجاج بروايته إلا من كتاب أو يوافق الثقات في الأسانيد. قلت هذا إن كان الفقيه حافظا للمتن، فأما من لا يحفظ متون الأحاديث بألفاظها من الفقهاء وإنما يروي الحديث بالمعنى فلا ينبغي الاحتجاج بما يرويه من المتون إلا بما يوافق الثقات في المتون أو يحدث به من كتاب موثوق به.
نعم.
والأغلب أن الفقيه يروي الحديث بما يفهمه من المعنى، وأفهام الناس تختلف، ولهذا نرى كثيرا من الفقهاء يتأولون الأحاديث بتأويلات مستعبدة جدا.
مستبعدة.
مستبعدة جدا.
نعم.
بحيث يجزم العارف المنصف بأن ذلك المعنى الذي تأول به غير مراد بالكلية. فقد يروي الحديث على هذا المعنى الذي فهمه. وقد سبق أن شريكا روى حديث الوضوء بالمد بما فهمه من المعنى، وأكثر فقهاء الأمصار يخالفونه في ذلك.
نعم، أحسنت. نعم، اقرأ.
القاعدة الثالثة: الثقات الحفاظ إذا حدثوا من حفظهم وليسوا بفقهاء. قال ابن حبان: عندي لا يجوز الاحتجاج بحديثهم، لأن همتهم حفظ الأسانيد والطرق دون المتون. قال: وأكثر من رأينا من الحفاظ كانوا يحفظون الطرق، ولقد كنا نجالسهم برهة من دهرنا على المذاكرة، ولا أراهم يذكرون من متن الخبر إلا كلمة واحدة يشيرون إليها. قال: ومن كانت هذه صفته وليس بفقيه فربما يقلب المتن ويغير المعنى إلى غيره وهو لا يعلم، فلا يجوز الاحتجاج به إلا أن يحدث من كتابه ويوافق الثقات. وقد ذكرنا هذا عن ابن حبان فيما تقدم، وبينا أن هذا ليس على إطلاقه، وإنما هو مختص بمن عرف منه عدم حفظ المتون وضبطها، ولعله يختص بالمتأخرين من الحفاظ نحو من كان في عصر ابن حبان. فأما المتقدمون كشعبة والأعمش وأبي إسحاق وغيرهم فلا يقول ذلك أحد في حقهم، لأن الظاهر من حال الحافظ المتقن حفظ الإسناد والمتن، إلا أن يوقف منه على خلاف ذلك، والله أعلم. وقد سبق قول الشافعي رحمه الله تعالى أن من حدث بالمعنى ولم يحفظ لفظ الحديث إنه يشترط فيه أن يكون عاقلا لما يحدث به من المعاني، عالما بما يحيل المعنى من الألفاظ، وأن من حدث بالألفاظ فإنه يشترط أن يكون حافظا للفظ الحديث متقنا له، والله أعلم.
نعم. Qaacidada kale waa qaacido tii hore cagsigeeda ah, ama bimacnaa daa'ifo kale oo ka mida a'immada oo iyagana shuruud loo dhigay. Masaladani waxay ku saabsan tahay xufaaddii mutqiniinta ee axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam xifdiyayey ee xifdisanaa, haddaanay fuqaha ahayn xadiiskooda lama ixtijaajayo. Hadalkan Ibnu Xibbaan laga sheegay waa hadal ghariib ah. Horena waynu u tilmaamnay oo wuxuu inagu soo maray darsigii dawaabit aljarxi waaltacdiil, oo markaynu ka warramaynay xadiiska saxiixa ay shuruud buu leeyahay. Shuruuddaasi waxay u qaybsantaa shuruud shan ah oo laba ka midii ay u noqonayso raawiga. Raawiga markay u noqonayso oo ah hiqanimadiisa iyo dabdigiisa, ayaa waxaynu tilmaamnay inay shuruud kale jiraan oo culummadu ay isku khilaafeen iyada ma la shardiyaya, taasoo aynu u tilmaamnay qaar la isku waafaqsan yahay inaan la shardiyayn iyo qaar la isku khilaafay. Kuwaa la isku khilaafay waxaa ka mid ahaa qowlkan Ibnu Xibbaan laga soo naqliyey ee uu shardiyey inuu yahay raawigani inuu yahay raawi faqiiha, haddii kale xadiiskiisa inaan waxa weeyaan la qaadanaynin ilaa hiqaadda kale inuu waafaqa mooye. Yacni hadduu hiqaad waafaqi waayo keligii uu xadiiska la tafarudo inaan la qaadanayn. Ha yeeshee hadalkaasi waa qowl oo a'immadu ay diideen raximahumullah, oo ay yidhaahdeen raawigan ugama baahnin macne, waxaynu uga baahannahay lafdigii nebiga inuu inoo dabdiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaynu xifdigiisa iyo hiqanimadiisa ku kalsoonaanno, cadaaladiisa iyo xifdigiisa aynu ku kalsoonaanno, xadiiskiina uu inoo wariyo, aynaan ka shakiinin inuu xadiiskan ilaaway waxaynu ka shakinay, dee macnuhu waxa weeye shardi uma aha riwaayada. Sidaa daraaddeed baa alxaafid wuxuu leeyahay waanan aragnay dad noocaasa oo hamigoodu uu yahay un inay lafdiga xadiiska xifdiyaan. De waxaynu leenahay taa aad ku aragtay huwa almaqsuudu marka la eegayo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu sugan yahay oo hadalkii nebiga uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaynu doonayno cinaayadeennu waxay noqonaysaa in aynu xifdiga tixgelinno oo xifdigii inoo weeleeyo. Haddii taa uu inoo helo, haddii la leeyahay waxa la helay dad kale oo sida uu sheikh alimaam Ibnu Rajab uu ku tawjiihiyey muta'akhiriintii oo kale, haddii la helay oo waxa weeye maxay tay arrinkaa laga helay waa suuragal, laakiin mutaqadimiintii xifdigooduna qawi buu ahaa, fiqiguna shay gaaro ka zaa'ida shayga aynu doonayna ay ahayd. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu isaguna tilmaamay qofka xadiiska macno ku wariya lafdiga xadiiskana aan xifdisanayn shardi baa looga baahan yahay. Marka kani waa maxay? Laba dhinac baynu ka eegnay. Qofkii markaynu nidhi lafdigiisaynu u baahannahay, goormaynu uga baahanaynaa fiqhu almacaani waalalfaad? Waa hadduu riwaaya bilmacnaa la yimaado.
Qowlkaas markaa mustaqiim. Oo inagii marka ka warramaynay masalada riwaaya bilmacnaa, aynu nidhi suuradeedu waxa weeye qofkii marka uu riwaaya bilmacnaa uu warinayo ee xadiiskii lafdigiisii aanu ku taqayudaynin, xaaladda noocaasa iyadu waxa weeyaan khilaafka way ka baxsan tahay, oo waa laabudda in waxa weeye haddii loo bannaynayo laabudda inuu yahay qof fahamsan macaanida, si aanu lafdigii uu wariyey iyo lafdi iyo macnihii nebigu doonayay iyo macnahan uu ku wariyey dee aanay isaga hor iman ama muraadkii nebiga sal ll slam aanay u khilaafin. Marka suurada dambe Imaam Shaafici waa sawaab, laakiin suurada Ibni Xibbaan haddaan cid mucayana lagu gaar yeelaynin, waxa weeye qowl laga tegay weeye. Qowlka jamaahiir muxadisiin ay ku ijmaaceenna raawiga labadaa meelood unbaa laga eegaya, siqanimadiisa iyo ayaa laga eegaya iyo dabdigiisa, cadaaladiisa iyo dabdigiisa. Nacam.
القاعدة الرابعة: إذا روى الحفاظ الأثبات حديثا بإسناد واحد وانفرد واحد منهم بإسناد آخر، فإن كان المنفرد ثقة حافظا فحكمه قريب من حكم زيادة الثقة في الأسانيد أو في المتون، وقد تقدم الكلام على ذلك. وقد تردد الحفاظ كثيرا في مثل هذا، هل يرد قول من تفرد بذلك الإسناد لمخالفة الأكثرين له أم يقبل قوله لثقته وحفظه؟ ويقوي قبول قوله إن كان المروي عنه واسع الحديث.
المروي عنه واسع الحديث، نعم.
يمكن أن يحمل الحديث من طرق عديدة كالزهري والثوري وشعبة والأعمش. ومثال ذلك ما روى أصحاب الأعمش مثل وكيع وعيسى بن يونس وعلي بن مسهر وعبد الواحد بن زياد وغيرهم عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرث المدينة، فمر على نفر من اليهود فسألوه عن الروح الحديث، وخالفهم ابن إدريس فرواه عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق
عبد الله بن مرة، نعم.
عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنهما ولم يتابع رضي الله عنه ولم يتابع عليه، فصححت طائفة الروايتين
ولم يتابع عليه.
ولم يتابع عليه فصححت طائفة الروايتين عن الأعمش. وخرجه مسلم من الوجهين. وقال الدارقطني: لعلهما محفوظان، وابن إدريس من الأثبات ولم يتابع على هذا القول. قلت: مما يشهد لصحة ذلك أن ابن إدريس روى الحديث بالإسناد الأول أيضا. وهذا مما يستدل به الأئمة كثيرا على صحة رواية من انفرد بالإسناد إذا روى الحديث بالإسناد الذي روى به الجماعة. فخرجه ابن أبي خيثمة في كتابه قال: حدثنا عبد الله بن محمد أبو عبد الرحمن الكرماني.
نعم.
قال: كتبت عنه بكفربية.
أحسنت، كرماني. نعم.
قال: حدثنا عبد الله بن إدريس عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال: إني لأمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم فذكره.
قف. قاعدة وقاعدة يكتب بماء الذهب، قاعدة أروع ما تكون في علم العلل. ولهذا qaacidadani maxay leedahay? Waxay macnaa lahayd inaynu sabuurad isticmaalno, laakiin lacalli aynu waqti kale aynu ku isticmaalno. Hore waxaynu usoo aragnay cilalku badanaaba wuxuu ka dhacaa tafarud iyo ikhtilaaf, soo maaha? Cilalku masdarkiisu ghaaliban waa altafarud waalikhtilaaf. Labadaa markaad hesho ayaad waxaad helaysaa khuyuudii cilladaad baadhaysaa, khuyuudii iyo wadooyinkii cillada. Wuxuu leeyahay markaa daba qaacidadani leedahay, raawigii haddii uu xadiis la tafarudo oo waxa weeyaan hiqaadii kale uu kala tafarudo, haddii uu xaafid yahay oo lagu kalsoon yahay xifdigiisa, ziyaadatu hiqa ayuu noqonayaa. Halkaa inoo dhig. Waxaa suuragala a'immadu inay ku taradudaan, horena waa inaga u tilmaamnay in khayd u dhaxeeyo ziyaadatu hiqa iyo shaadka, oo naaqidku markuu sidaa u eego duruqdii iyo qaraa'intii baa laga yaaba marna inuu yidhahdo waa shaad, marna uu yidhahdo maya waa ziyaadatu hiqa waana maqbuula. Alimaam si aan u aragnay hawshaasi culayska ay leedahay, alimaam Abulxasan Adaara Qutni raximah llah kitaab buu alifay layihahda Alilzaamaat waltatabuc. Kitaabku markaa laba shiqi buu ka kooban yahay. Ilzaamaat Bukhaari iyo Muslim uu ku ilzaaminayo, uu leeyahay axaadiis baa ka tagteen saxiixa oo ay ahayd inaad sheegtaan. Qaybta labaadna Wuxuu kaga warramayaa tatabuc axaadiisuu leeyahay Bukhaari iyo Muslim ayaan dabagalayo, axaadiistaasi waxa weeye way ku khaldameen. Abulxasan Addaara Qutni wuxuu imaam nuqaada waaweyn ee aimadu ka mid ahaa qarnigii afraad iyo kii shanaad. Hadalkiisaas haddaba, camalkiisaas culimmadu waa naqdiyeen. Waxaa ugu hadal adag oo naqdiyey alimaam Annawawi raximah allahu tacaala, sharxiisa uu ku leeyahay Bukhaariga Talkhiiska la yihahdo, muqadimada wuxuu kaga warramay cilmi alxadiiska. Wuxuu yidhaahdaa waqad camila, weliba wuxuu ka hadlayay masalada hore ah ilzaamaadka. Waqad camila Abulxasan Addaar Qutni raximah allahu tacaala kitaaban alzama albukhaariya wa muslima, alzama cala albukhaariyi wa Muslim axaadiiثan qaala inahumaa taraka, yani xadiis saxiixa, wa hada camalun faasid, wahada camalun faasid, yani waa cibaara shadiida. Imaam Nawawi maca waracihi camalkii Abulxasan Adaara Qutni faasid buu ku tilmaamay. Waxaa naga socdaa qaybta dambe. Haddaynu u nimaadno, muxuu samaynayaa? Raawi ayaa ardaydiisi iskhilaafayaan, laba dariiq bay isku khilaafayaan. Labadii dariiq buu dariiq qaadanaya, sheekheynkii qaadanaya matalan, dariiqna way ka tegayaan. Abulxasan markaasuu imanaya odhanayaa dariiqan kale ay ka tageen baa ka saaxiisan dariiqan kale. Idan hunaa muxuu yihi? Waqad taradada alxufaadu kathiira fi mithli hada. Yacni ma waxaa la ilxaaqinayaa shaad iyo shuduud mase ziyaadatu hiqa ayaa la ilxaaqinaya? Waqad taradada alxufaadu kathiira, waana qadiyadda ugu ishkaalka badan oo xadiiskii markaad asaaniiddii sidaa u eegto, Maalik baaba lafdigan la tafaruday oo Zuhri wax ka wariya, a'imo kaloo fara badan oo Zuhrina Maalik qadiya lafdiga waa ku khilaafeen. Bal keebaad yeelaysaa? Maalik haddaad eegto waa jaliil, a'imada kale khilaaf marka waa ajilla. Maxaad samaynaysaa? Ma Maalik baad ku xukuntaa tirada Maaligow riwaayadaada waa shaad, se waxaad tirahdaa maye, Maalik baa cindahu ziyaada cilm akthar mima cinda haulaa? Marka qaraa-inta iyo waxaa markuu eegaa laga yaabaa mid inuu ku dhiirado. Wuxuu yidhi arrinku waxay soo dhowaanaysaa. Marka waxaa suuragala suuro saddexaadoo in la yidhaahdo may, labada wejiba shiikhan ay ka warinayaan ayaa leh, laakiin waabka shiikhu muktirka yahay, sida Acmash, Zuhri, yani aimo waxaa jira madaarisulxadiid ay ku wareegto. Marka imaamku hadduu muktir yahay, suuradan ah inay ardaydiisi iskhilaaftaa waa waarid, oo waxaa laga yaabaa inuu waxa weeyaan labadan lafdiba ay agtiisa maxfuud ka yihiin, ama labadan ariiq labaduba agtiisa Zuhri ay maxfuud ka yihiin. Marka ardaydiisi qaarna ay sidaa wariyeen, qaarna ay sidaa wariyeen, marka labada wejiba waa la saxiix yeelaya. Waana camalka ugu badan ee Bukhaari iyo Muslim Daara Qutni badanaba kaga dabata. Sawaabna ma aha, waayo aimadu baabkani sideedaba wuxuu ku salaabsan yahay dawqa u muuqda markaa xaafidkan xadiiska xukminaya, dawqa u muuqda ayuu ku xidhan yahay. Bal aynu mithaalka ku caddayna haddaba. Acmash horta muktir ma yahay? Aw aynu cibaarada akhrino: wayuqawi ama wayaqwى qabuulu qowlihi ida kaana almarwiyu canhu, ka laga warinayaa hadduu yahay waasic alxadiid, yumkinu an yaxmila alxadiida min turuqin cadiida kaالzuhriyi walthawriyi wa Shucbata walacmash. Acmash buu mithaalkeena, amhilo kaloo Zuhrigana uu keeni doonaayo. Marka xadiid baa Cabdullahi bni Mascuud laga warinayo ayaa rawaahu asxaabu Lacmash, Wakiic iyo Ciisa bni Yunus iyo Cali ibni Mushir iyo Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad ayaa waxay ka wariyeen can Ilacmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi ibni Mascuud. Waxaa khilaafay Cabdullahi bnu Idriis, farawaahu can Ilacmash can Cabdillahi bni Mura can Masruuq can Cabdillahi. Khilaaf xaguu ku jiraa markaa? Wuxuu ku jiraa Acmash yuu ka warinayaa. Dariiqa hore wuxuu ka warinaya Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi, kan dambena wuxuu ka warinayaa Cabdillaahi bni Mura can Masruuq can Cabdillaah. Marka laba dariiqoo kala duwan weeye, keebaad baad u xukumaysaa? Waa kaasi. Ma Cabdullahi bnu Idriis baa dariiqiisa saxa, dariiqa kale waa wahmi, mise Cabdullahi bnu Idriis baa wahima oo waxa weeye qolada kala khaldan? Mise waxaad odhanaysaa Maye, riwaayadu waa ziyaadatu hiqa oo labada ariiqba waa maxfuud. Huna yataradad alxufaadu kaiira fi mithli hadihi الsuura, walidalika wuxuu yihi nacam, walam yutaaba calayh, fasaxaxat طaa'ifaة alriwaayatayn can ilacmash, labada riwaaya bayna Acmash ka sugan yihiin, wuxuba wada hiqaad yihiin. Wakharajahu Muslim min alwajhayn, waqaala Daara Qutniyu lacalahumaa maxfuudaan, wabnu Idriis min alahbaat, walam yutaabac cala hada alqowl. Marka markii la mutaabacayn waayey, ima inaynu shuduud ku xukunno iyo inaynu aqbalno. Marka suurada markaynu eegno waa maqbuul aynu leenahay, sababtoo ah Acmash baa labadaba xifdiyey, adilo kaloo ka baxsanna weliba inoo tilmaamtay. Qultu wuxuu wayashhadu lisixati dalika ana Ibna Idriis rawa alxadiida bilisnaad alawal ayضa. Marka waxaa ka muuqata Ibnu Idriis inuu labada wejiba dabdiyey. Adeer, kaa hore aad idinku warideenna waan hayaa, mid kaloo dheeraadoo idinku aydahayn Acmash uu ku wariyeyna isagana waan hayaa. Wa hada mima yastadilu bihi ala'immatu kaiira cala sixati riwaayati man infarada bilisnaad ida rawa alxadiida bilisnaad aladi rawaa bihi aljamaca. Fakharajahu Ibn Abi Khaythama fi kitaabihi, qaala xadathana Cabdullahi bn Muxamed Abu Cabdiraxmaan Alkarmani qaala xadathana Cabdullahi bnu Idriis can Alacmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillaah almatn. Marka suuradu soo waadix maaha? Waadix soomaa suuradu? Ayib, marka qaacidadani waxay maaraynaysaa qaabka aad u kala rajaxayso ikhtilaafka aimadu marka raawi uu la tafarudo xadiis ruwaad kale oo hiqaada, wuxbana oo hiqaad yihiin, qaabkaad u maaraynayso. Marka qaraa-in waa inaad baadhaa. Haddii aad hesho isagoo kan la tafaruday sidaa kalena u warinaya, jaanibkaas waa jaanib qawi. Raawigani mukthir ma yahay mise mukthir ma aha? Waa jaanib wax lagu eego. Markaasaa xukunkaaga soo baxaya, ima inaad sidaa xukunto, ima inaad sidaa xukunto. Nacam.
مثال آخر: روى أصحاب الزهري عن الزهري عن عبيد الله.
Laxda, mithaalkan xoogaa uu yaro dheer yahay. Nacam, inawad inawad, laa ba's. Mithaalun aakhar.
مثال آخر: روى أصحاب الزهري عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن ميمونة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث الفأرة في السمن. ورواه معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه. فمن الحفاظ من صحح كلا القولين، ومنهم الإمام أحمد ومحمد بن يحيى الذهلي وغيرهما. ومنهم من حكم بغلط معمر لانفراده بهذا الإسناد، منهم البخاري والترمذي وأبو حاتم وغيرهم. وذكر الذهلي أن سعيد بن أبي هلال تابع معمرا على روايته عن الزهري عن سعيد بن المسيب، إلا أنه أرسله ولم يذكر أبا هريرة. ويدل على صحة رواية معمر أنه رواه بالإسنادين كليهما. وأما لفظ الحديث بالتفريق بين الجامد والمائع فقد ذكره معمر عن الزهري بالإسنادين معا. وتابعه الأوزاعي عن الزهري فرواه عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما. وكذلك رواه إسحاق بن راهويه عن سفيان بن عيينة عن الزهري، لكنه حمل حديث ابن عيينة على حديث معمر. وقد سبق ذلك كله مستوفى في كتاب الأطعمة.
Nacam. Mithaalkan labaad, Azuhri raximah allahu tacaala, imaam muktir ah, ayaa xadiis laga wariyey, asxaabtiisii ka wariyeen, can Cubayd Illaah ibni Cabdillaah can Ibni Cabaas can Maymuuna radia allahu tacaala can xadiid alfa'ra. Xadiiska Abi Daa'uud baa soo wariyey oo Maymuuna ayaa laga warinaya ana fa'ratan waqacat fii samnin faukhbira annabiyu sala allah alay slam faqaala alquuh wamaa xawlaha wakuluuh. Waakhrajahu min tariiqi الzuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam ida waqacat alfa'ratu fi samni faida kana jaamidan faalquuhu wamaa xawlaha wain kana maa'ican falaa taqrabuuh. Qaala Abu Daa'uud qaala Alxasanu shaykhu Abi Daa'uud qaala Cabdurazaaq warubama xadatha can Macmar can الzuhri can Ibni Cabaas can Maymuunata can الnabiy sala allahu alay wasalam. Waakhrajahu Ibn Abi Xaatim fi lcilal waqaala abi الصحيح من حديث الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس عن ميمونة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأخرجه وقال ورواه معمر عن الزهري عن سعيد المسيب عن أبي هريرة وهو وهم. وكذلك وهم روايته عبد الجبار الأيلي عن الزهري عن سالم عن أبيهم. وأخرجه الترمذي عن من الروايتين وقال حديث ابن عباس عن ميمونة أصح.
وروى معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو حديث غير محفوظ. وسمعت محمد بن إسماعيل يقول: هو حديث معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وذكر فيه أنه سئل عنه فقال: إن كان جامدا فألقوها وما حولها، وإن كان مائعا فلا تقربوا. قال: هذا خطأ أخطأ فيه معمر. قال: والصحيح حديث الزهري عن عبيد الله ابن عبيد الله عن ابن عباس عن ميمونة. Marka xadiiskii asxaabu Zuhri raximahullah waday mareen oo xadiiska waxay ka dhigeen musnadu Maymuuna, musnad Maymuuna can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Macmar baa khilaafay oo wuxuu ku khilaafay أنه روى عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة، فجعل حديث من حديث مسند أبي هريرة، فاختلف الحفاظ. Maxaa la yeelaya? Ma labaduba miyay sugan yihiin? Ma mid baa la xukminaya? Ma mid baa lagu shaad lagu xukminaya? Ma mid baa wahmi lagu xukminaya? Wa antum ra'aytum kayfa ikhtalafuu. Marka raawigii waxa weeye waa mukthir, laakiin ishkaal baa yimidoo ishkaalka culimmadu ay ku qabteen waxaa ka mid ah Macmar riwaayatuhu fi lbasra fiiha akhta, wa hada minhu bay yidhahdeen. Marka waa khata uu ku dhacay Macmar. Marka qariino khaarijiya oo imika iskama odhan karaysa kii hore Cabdullahi ibnu Idriis oo kale kala mid dhigayaayo, labaduba way sawaaba. Waxa weye qaraa'in kalaa la helay oo mushkilad Macmar ku sugan baa la kashfiyey. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan culimmada in badan ay u daciifiyeen riwaayada waxa weye Macmar can الZuhri can Saciid bin Musayib can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu. Marka waa kana waa mithaal labaad oo la odhan karayo waa mithaal la xukmiyey in la radiyo ixda riwaayatayn. Marka meesha ay leeyihiin culimmada muxadisiinta qaarkood yahay cilmiga xadiidku waa ilhaam, haddaad tirahdo maxaad ku kala waxaysay, waxaa laga yaabaa dawqa isagu uu dareemayo iyo noolaanshaha ula noolaaday axaadiista Nabiga sala allahu alay wasalam inuu yidhahdo may, Macmar suuragal maaha in riwaayadiisa la aqbalo. Sababtaa waxaynu helnay axaadiis kaloo intii uu Basro deganaa ee uu joogay awhaam uu ku dhacay. Sidaa daraaddeed ban waxa weeye aynu u radinaynaa. Dabcan amhilo kaluu sii wadi doonaa, qaacidada xoogaa buu ka sii hadli doonaa halkaasu, laakiin inoogu joogay caawa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.